Fadhi xidhana ayuu ahaa. Marka waxaa dibadjoog ka ahaa shaqaalaha golaha iyo sidoo kale saxaafadda.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa labadii maalmood ee u dambeeyeyba waxay xarunta Golaha Wakiilada ku lahaayeen fadhi albaabadu u xidhan yihiin oo aan loo ogolayn warbaahinta iyo sidoo kale shaqaalaweynaha golahaasi. Fadhigan albaabadu u xidhnaayeen ee ay ku kaliyeysteen mudanayaasha Golaha Wakiiladu waxaa la sheegay in lagaga arrinsaday sida ay golahu ka yeelayaan xeerka shidaal baadhista oo golahaasi horyaallay iyo sidoo kale khaladaada ka soo baxay fadhiyadii hore ay u yeesheen mudanayaasha Golaha Wakiiladu. Waxaana warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey fadhigan albaabadu u xidhnaayeen ay yeesheen mudanayaasha Golaha Wakiiladu labadii maalmood ee u dambeeyey Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed.
Runtii shalay iyo maanta 25-kii bisha Sebtembar iyo 26-ka oo maanta iyadoo Axada, golahu wuxuu ku jiray runtii shir wadatashiya oo fadhi xidhana ayuu ahaa. Marka waxaa dibadjoog ka ahaa shaqaalaha golaha iyo sidoo kale saxaafadda. Marka ajenduhu laba qodob buu ahaa. Qodob lagaga hadlayey xeerkii sahminta shidaalka iyo soo saaridda oo iyadana runtii golahu wadatashi ka yeeshay arrintaasi koobay ka ahayd. Arrinta labaadna in qiimeyn lagu sameeyo muddadii uu soo shaqeynay golahu. Waxaa kaloon jecelahay kulley saxaafaddu waxay isweydiinayaan, maadaama markaa fadhigaa uu shalay maanta lagu guda jiray ay saxaafaddu dibadda ka joogtay, in wixii ka dambeeya maxaa laga yeelayaa. Marka golahu runtii waa golo la saaxiiba saxaafadda. Rag badan oo xildhibaanaa oo saxafiyiina ayaa golaha ku jira. Golahan saaxiibo badan bay ku leedahay saxaafaddu. Marka haddii la idhaahdo wada shaqaynta saxaafadda iyo qaabkan wada shaqeynaa halkii iyo meel kasii wanaagsan bay noqon doontaa. Marka iyadana arrintaasi wax dambe oo saxaafadda lagaga saaraya ma jirto, laakiin wuxuunbaa muhiima in runtii dee fadhiyada xasaasiga mooyaane ama wadatashiga ah ama uu golahu u arko inuu fadhi xidhan noqdo, laakiin arrintan iminka waxay ahayd un fadhi wadatashiya. Marka maadaama xildhibaanada ay isku laab xaadhanayeen oo iyaga iyo shirgudoonka iyo tala soo jeedintoodu ay ahayd wixii inoo qabsoomay iyo wixii naga qaldamay in runtii laysla eego oo halkaa hayaanka laga sii wado inahaasu daarnaa. Marka waxaan leeyahay saxaafaddan shanta arrintaasi inaanay runtii ka muujin wax warwara ayaan runtii iyagana halkan uga soo jeedinaya. Aad baan idinku mahad celinaa si aad wararka ku gudbisaan bulshada.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.